Soo dhawow daawade, sawirkan aad u jeedo oo gadaasheeda kaaga muuqdo ma aha sawirka madaxweynaha. Sawirkan kalay oo calaamada guduuda kugu jirto, sawirkaasi waxaa baraha bulshada lala dhex wareegayo, ma runbaa mise waa been? Soo dhawow. Sidoo kale deegaanka Ceel la Hele oo hoostaga degmada Galgaras ayaa gacanta lagu dhigay ee gobolka Galgaduud. Khawaarid halkaas ku jirtayna way ka wada huleeleen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobadii ugu dambaysay iyo safarka madaxweynaha uu Aadan Yabaal ku yimid. Soo dhow, markuu ugu horrayso muuqaalka meel fog gaarsiin. Sidoo kale beeshii Garxajis ayaa ninka Muuse Biixiya ku tiray: ananka haddii aan nahay Garxajis lama dagaalamayno Dhulbahante ee Muusow la dagaalan amba iska dhaaf. Waxaan rabaa qodobadaas inaan alal kugu falanqeeyo. Markuu ugu horrayso muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube kaga cadaawo yar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo sawirkan baraha bulshada hadalhaynta ka dhaliyay oo madaxweynaha qofka Cabdibilaha ka furayo oo aad wada aragtaan, waxaa baraha bulshada lala dhex maraya sawirkaani waa wiilka madaxweynaha. Horta sawirkan aad u jeedaan oo gaarigu kasoo degabkaasi kama saarno inuu madaxweynahaya, waa ogtihiin, laakiin wuxuu shaki ka jiraa qofka gaariga furaya waa kuma? Waa barotokoolka madaxweynaha mise waa wiilkiisa? Horta waa wiilkiisa, waa madaxweynaha wiilkiisa. Meeshaasi qarankiyo wada socdo ayaa tegay, looma kala harin. Madaxweynihii iyo wiilkiisa waa kuwaa qaranka jiro. Wuxuuna rabaa inuu xabadda anta qabsado cadowga la dagaalamo. Waa wiilka madaxweynaha, waa madaxweynihayna oo awoodo inuu mukaafiska hoos galo, waa wiilkiisa oo awoodo inuu mukaafatis ka hoos galo oo Dubai, hadduu Ilaah kuu samadiidin Canada, hadduu Ilaah kuu samadiidin Sweden, inuu ku raaxeysta awooday. Maanta waa kaa aabihii daba kacay oo juqda kula jira cadaawihii. Dhallinyaro hadda fadhi nooma yaal. Haddii madaxweyne iyo wiilkiisa ay isdaba kaceen, maanta anakana waa inaan kacnaa oo aan fadhiga ka kacnaa, aana la dagaalnaa cadaawuhu ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay. Saanu leenaha saqiir iyo kabiir, maanta waa inaan kacnaa. Hadal kale ma furno, waddo kale nama furno. Shacabka Soomaaliyeedow, marar badan waa idinkugu celis: ninkii idin kala dagaalami karo kala dagaalan, ninkii af kala dagaalami karo kala dagaalan, ninkaan awoodin inuu qalbiga ka nac, ninkii maal lahow maalkaaga kula dagaalan. Shacabka Soomaaliyeed oo caqliga oo saaxiibka, waxaan rajayahaa inay maanta ay u arkaan waktigii aan cadaawiska dul xorayn lahayn inay naqato. Ummadda Soomaaliyeeday, fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco, ha laga kaco, ha laga kaco ayaan leeyahay. Haddii aan qodobkaa intaa u gudbo, sidoo kale waxaad la wada socotaan madaxweynuhu inuu Maxaas ka tegay oo uu tegay halka la yidhaaho Aadan Yabaal. Muxuu u aastay Aadan Yabaal? Horta Aadan Yabaal madaxweynuhu wuxuu u aastay dardargelinta dagaalka khawaarijta argaxanka daran, iyadoo madaxweynuhu fikirkii oo horay u qabto dowladdiisa ay maanta kusoo naqatay oo wejiga koowaad oo dagaalka ku bilowday, kaasoo ahay in dadka deegaanka argagixisada lagu xureeyo, in dadka deegaanka argagixisada loo adeegsado, in dadka deegaanka ay qumiso argagixisada. Dowladdii way qumi weysay argagixisada, runtaa idin sheegaya, laakiin dadkii deegaanka hadday kaashato argagixisada way qumi kartaa, sababtoo ah ninka deegaanka joogo wuxuu kala yaqaanaa deegaanka, wuxuu kala yaqaanaa cadowgii maamuli jirna waa kala yaqaanaa. Marka qofka deegaanka sidaa ayuu fiicay ninka askariga. Waxyaabaha uu dheeryahana waxaa kow ka ah in maaragtay adkaysiga uu dheeryahay ninka askariga macawisleyda ah. Askariga kale wuxuu dheeryahay adkaysiga, wuxuu dheeryahay dhul aqoontaanka, wuxuu dheeryahay ninkou la dagaalamayo inuu yaqaano, intaa ayuu dheeryahay. Marka madaxweynuhu halkaa wuxuu ka abaabulayaa ciidan macawisley u badan oo la rabo in lagu xoreeyo goboladan. Waxaa leeyahay horta madaxweyne guul iyo gobonimo, ummadda Soomaalida guul iyo gobonimo. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, halka la yidhaaho Ceel la soo helay oo hoos taga degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaad ogeed inay dowladda horay u qabsatay, balse dib inay ugu baxday. Maanta dowladdii waa ku naqatay, oo dowladdii markay ku naqatay khawaarijta halkaa joogtana waa laga kala raacay, ayakoo shacabkii jooga qaarkoodna hor usii watay, shacab yaro afartoo hana joogo aan wax tiri karin. Khawaarijta waa lagu yiqiin ficilka guracan inay magaalada ay dadka ka wadaan, laakiin aniga waxaan leeyahay dowladdu, dowladay, mar allaala markaad jiifataana niila soo gaadaa, markaad isdhigataana niila soo gaadaa. Maanta sida laydinkugu baneeya deegaanka la yidhaha Ceel Hel, waxaa u malayhaa in tii ka dhacda Cowsoynoo kale ay ka dhacdo oo ugu dambaysa. Waxaan leeyahay dowladday, dadaala, taxadara, cadowga mar walba idinsoo weerar kala iska ilaaliya. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago iyo deegaanka la qabtay, sidoo kale beeshii Garxajis, ninka Muuse Biixiya saad hore u wada ogaadeen dagaal ayuu ku baaqay asiga iyo dadka la socda oo kuwaftiga ah.
Marka Garxajisku wuxuu yidhi: "Muusow, iguma ogido war inaan dad xaqdarra aan ugu duulo, dad deegaanadoodii joogo inaan ku duulo iguma ogid, lagama yaabo inaan ku duulo, bannaankaa ayaan ka fadhaa," ayuu yidhi. Waxauna dhahay Garxajisku, horta saan ognahay dadka kale wuu ka duwan yahay, sababtoo ah Garxajisku asiga ayaaba adaaba falleega ku noqday ninkii Muuse Biixiya, oo maamulka Muuse Biixi dadka ku dulmisan koob buu ka yahay. Haddii laga soo tago maanta dulmiga ay ku dulmisan yihiin siyaasaddu, runta markii la sheego, dagaalkan la qaadi rabo waa xaqdarro, waa hal shay oo maaragta xataa xaqa soo daba dhow xataa kuma jiro, waa xaqa soo daba dhow ma jiraan, laakiin yani qiil wax loo raadin kara kuma jiraan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan shacabka dega maamulka Somaliland, dhiig muslim wax loo fakfakada maaha, dhiig islaam waxa daadiskiisa loo farxa maaha, dhiig islaam waxa daadiskiisa Muuse uu idinku hogaamiya maaha, ka jooga. Waxaan leeyahay fadlan ha laga fikiro tallaabta aad qaadi doontaan, waxa aad sheegaysaan ka fikira, tallaabta aad qaadaysaan ka fikira, wax wanaagsan maaha. Ciidamada Oog lagu sii daldalayow, adinkana Ilaahaygi ida abuurta ka baqa haddii aad tihiin dad caqli iyo xaya iyo islaamnimo leh. Waay aniga qodobkaa intaas u dhaaf maayo. Maanta ma raba inaan qof bini aadan dhibaateeyo, laakiin Alla ka cabsigu waa muhiim. Maantana waxaad ku duulaysaan waa dad deegaanadooda joogo oo dad maaragtay iska kiin xoreeyo idan ma rabna ina dhahay ku duulaysaan. Ogaada, qofkana fikir diimeed kulama dagaalamaysaan ee wax kale ayaa kula dagaalamaysaan. Waayahay daawade, aad iyo aad umahadsanta haddii Allah ila soo gaartay video ka dhiib falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.